Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar uga furay in ka badan 50 suxufi oo ka kala socday gobolada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada suxufiyiinta goboladaasi ayaa waxaa ugu horreyntii furitaankii tababarkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Kayse Axmed Digale. Suxufi Yoonis Cali Nuur oo ka mid ahaa khubrada bixinaysay tababarkan, waxaana ay dhammaantood si faahfaahsan uga hadleen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Sida halkan ka soo baxday, suxufiga haddii aanu tababarnayn runtii dhibaatadiisu way badnaanaysa. Soolja ahaan waa istaraatiijiyadda aanu qaadanay inaan suxufi lala xisaabtami karin, inaan qaladkiisa la sixi karin, inaan lagu ciqaabi karin ilaa iyo intuu aqoon uu kaga baydhayo waxaa helayo. Way adag tahay in laysla xisaabtamaa runtii haddaan qofka la jihayn oo aan wax la barin.
Laakiin maanta waxaa inta halkan laga sheegay oo dhan iyo tababaradii casharadaad qaadanaysaan cashar kale aan la sheegin, waxa weeye isku imaatinkiina. Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya oo miis soo wada fadhiisanaya oo cashar wada qaadanaya oo iyagu sheekaysanaya oo doodaya oo duruufo kala gedisan ka yimid oo ay aragnimadaa isdhaafsanaya. Ahmiyadda ugu weyn horta ee ay leeyihiin tababaradu in layskugu yimaado waa taa.
Ayagoo 12 sano jiray ay noo keenaan mataqaanaa workshopkan, kaasoo ay kor ugu qaadeen ama capacity building ugu sameynayaan dhallinyarada suxufiyiinta ee gobolkan iyo degmooyinka kale ku noolba. Capacity buildingka la siinayo mataqaanaa 3 casho aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay kolleyba saxaafaddu waa seeftaa labada dhinacba midida ku leh. Waxaad arkaysaa dee in aqoonta la barto hadduu ninku qalantuura yahay, dee culimadii waaweyneed baa imika idinla joogta. Iminka sidii hore noqon maysa de maadaama cilmiga aada u barateen, dee waa la wada xisaabtamaya. Aanan waxaan doonayna war mari anagu khaldamina.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood, islamarkaasina lagu baran doonaa siyaabaha ay suxufiyiintu uga howlgeli doonto wakhtiyada doorashooyinka iyo weliba xuduudaha iyo anshaxa saxaafadda Somaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.